Maayarka degmada Baki ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caateeye, iyo golaha deegaanka ee degmada Baki, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale ayaa iclaamiyey abaare baahsan oo soo food saaray degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kulankani ka soo qayb galay oo ugu horreeyo maayarka degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, iyo xubnahani kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo kulle golu isla gartay in baaq abaareed la jeediyo ama qayladhaan. Degmada waxaa ka jirta abaar ballaaran degmadeena Baki iyo weliba Lughayo qayba. Waxaa jirta maanta qayladhaan dirayna madaxda gobolka iyo guddida abaaraha heer qaran u diraynaa baaq qayladhaan abaareed. Degmada waxaa ka jirta abaar dad iyo abaar xoolaad. Waxaan sheegaynaa oo kale dhul aan weligii biyo laga waayin in maanta biyo dhaan ka socdo degmada Baki ka mid ah, ay kala bayr iyo kacda ka mid yihiin. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa madaxda gobolka oo barasaabka kow ka yahay iyo guddida abaaraha heer qaran inay arrintaasi sida ugu dhaqso badan ugu kugalaan, ugu soo kugalaan, noogu yimaadaan, fuud noo soo diraan, nala arkaan xaaladda ka jirta degmada Baki.
Xaaladda ka jirta degmada Baki, degmada Baki oo leh 37 goob doorasho, waxaa ka taagan marxaladanan hore u soo marin, hadday tahay xoola dhaqatada iyo hadday tahay beeraleyda. Beeraleyda dhibaatada ugu badan ee haysataay dalag wixii ay beeratay waxa haysta maanta caqabadii u weyneyd oo xayawaan duurjoog wixii la odhan jiray. Maanta meesha geedku ka madow yahay iyaa dalagii la beera ay ku sintay bannaanka.
Annagu waxaan nahay dadka beeraleyda. Maanta waxay xoolaha iyo dadkuba ka wada cabaan iyo beeruhuba ceelkii aan ugu talagalnay inay beerta laga waraabiyo waa qaxooti saaran beer kasta oo xoolo dhaqatadii dooxyadii biyihii baa laga waayey, beerihii baa lagu soo wada qaxay. Matoorka beerta loogu talagalay xooluhu ka cabaan, beertu ka cabtaan, dadku ka wada cabaan.
Waxa weeye haddaba waxaanu ku baaqaynaa dhammaan cidda ay khusayso in qayladhaantaasi si deg dega ay uga soo jawaabaan, ay uguna soo gurmadaan dadka ay ku dhaceen abaaruhu.
Maanta waxa aan diraynaa waa qayladhaan. Cidda aan u diraynaana waa badhasaabka gobolka Awdal baa ugu horreeya iyo guddida abaaraha ee qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Dhibaatada waa sida xildhibaanadu ay ka soo sheekeeyeen, ku noqon mayno, laakiin cidda inay waxna la aragto aan doonayno kana soo jawaabtaa oo u horreeya guddoomiyaha gobolku iyo guddida abaaraha ee qaranka iyo cidda iyadu ay la kaashanayaan.
Beer iyo beerley labaduba maanta isma dhaamaan. Dadka neef adhiya laga misano, dadka xoola dhaqatada anu waxay ka hadlayaa. Dee dadku waxay ku jiraan xaaladooda, Ilaahay baa dee ka saari kara ummadoo, Ilaahay baa gacantiisu ballaaran tahay.